Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona Ryan Giggs, ninkii odayga ahaa, halyeygii Manchester United, ayaa ugu dambeyn, saaxiibayaal, bal fikradihiisa la dhageysta ku saabsan aragtida kooxdiisii hore ee United, Michael Carrick, ayuunu ka hadla, saaxiibayaal. Shaqada ma mudan yahay in loo sii dhiibo oo si rasmiya farta looga saaro, mise in macalin kale la keeno, maadaama waayihii u dambeeyay ciyaartooydii kale ee United hore ugu soo ciyaartay ay ku kala areegto duunaadeen? Saaxiibayaal, Joseph Giggs waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, waxa ugu adag ee macalin uu sameeyo waa in natiijooyin la helaa oo guulo la gaaraa. Waxa ugu adag waa inaa game after game after game aad guuleysan kartaa, uu leeyahay. Taasna Michael Carrick wuxuu yidhi wax sahlan ayuu hadda ka dhig u dhahay. 10 ciyaarood ka badan uu kooxda ciyaar u dhahay, hal mar oo keliya guuldaro la kulmo u dhahay, taasoo ku tusinayso percentagekiiska guulaha inuu high yahay u dhahay. Sidoo kale kooxda Manchester Unitedna xasilooni ayuu geliyo u leeyahay, oo kooxda waxay noqotay koox degan. Isagu aad buu u yaqaanaa u dhaha Manchester United iyo weliba ciyaartooydooda iyo micnaha ay leedahay kooxda, waana sababta keentuu leeyahay in ciyaartooydii pressureka uu ka dulqaado, si xasilooni ah, farxad leh, wada dagaalan, isku xirnaan ah ay u ciyaaraan uu leeyahay. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay anigu waxaan qabaa in isaga laga dhigo macalinka rasmiga u noqon doono Manchester United oo chance la siiyo dhahay. Hadda haddaad dhahdo dhahay macalin kale aan raadinayaa, you never know waxa kasoo baxaayo. Laakiin Michael Carrick hadda awoodona tusuu leeyahay. Haddii chance lasii siiyo, ciyaartooyda weliba United kusoo baxaysana waa uu yaqaanaa u dhahay, oo kooxda loogu sii daro leeyahay. Marka wuxuu leeyahay strength to strength noqon doontaa, micnaha koox adag oo kasii adkaata sidii hore ayuu xil ciyaareedka soo socda ka dhigan karaa leeyahay. Marka ugu yaraan ninkaa chance hala siiyo leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu dhahaa markaa Manchester United fiirsaday, waxaa is leedahay ugu yaraan toddoba sideed ciyaaryahana ka dhiman inay levelka sare si 100% ugu dagaalanto. Laakiin realistically, wuxuu yidhi, si caqliyan marka loo hadlo, haatan xil ciyaareedka sideed ciyaaryahan lama keeni karo dhahay. Saa daraaddeed ugu yaraan afar ciyaaryahan waa la keeni karaa uu leeyahay, kuwaasoo kooxda awood muuqato kusoo kordhin karaan. Ha markay u yaraato, wuxuu leeyahay, afartaas ciyaaryahan laba ka mid ah waa inay qadhaxa noqdaan uu leeyahay, waa baahida ugu badan uu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay Casemiro ayaa bixi doona xil ciyaareedku markuu dhammaado. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo heshiis cusub uu saxiixi doonaa oo dhaa wuu joogi doonaa. Ugarte isna lama hubuu leeyahay, waxay u badan tahay inuu kooxda ka tegi doono. Sidaa daraaddeed waa lama huraan kooxdu in laba cayaaryahan oo qadaxa ka ciyaarta ee keensatuu leeyahay. Waxaa la dhahay balka waran ciyaartooyda Ederson iyo Adam Wharton iyo ciyaartooyda lala xiriirinayo United. Wuxuu dhahay waa isbarbardhigan sameeyey u dhahay, qiimeyn macnaha ciyaartooyda isku soo bixi karto dhahay. Ederson iyo weliba inay iska garab ciyaaraan Mainoo way iskeenaya u dhahay. Sidoo kale Adam Wharton iyo Mainoo way iskeenaya u dhahay. Labada wiiloo Britishka wuxuu dhahay aaday u fiican yihiin, kii la keenaba kooxda wax badan uu kusoo kordhin karaa. Labadooda hadday wada keeni lahayd way fiicnaa lahayd, laakiin ciyaartooyda Ingiriiska uu dhahay lacagtoodu waa qaali. Marka United siday arrintaa u xeeladeyn lahayd aanan garanin uu dhahay, saaxiib yaal. Ugu dambeyn odag waxaa la yidhi, waa soo gaabinayaaye, dooro khadka dhexe hal nin ka dooro oo as leedahay United baronigeeda waa kusoo baxayaa. Aniga shaki la-aan, wuxuu yidhi, waxaan dooran lahaa Adam Wharton. Sababtan waa idiin sheegaya uu leeyahay. Banoonigiisa markaa fiiriso u dhahay, qaabkiisa markaa aragtid, wuxuu u egyahay cayaaryahan Manchester United loogu talagalay. Aniga in badan waxaan jeclaa uu leeyahay in United qadkeeda dhexe laga helo cayaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Sidaa daraaddeed ciyaartooyda lugta bidix ku ciyaara khatar waayo dha, aad u fiican, balance ka dhigan kooxda. Soo ma haysato dhaa kooxda wada midig waayo dhaa kooxda qadkeeda dhexe. Soo Adam Wharton waa bidix loo dhahay. Banooniga baaskiisa wuu fiican yahay, weliba forward baaskiisa aad uu khatar u yahay dhahay. Banooniga wuu heesan karaa uu dhahay, kalsooniyo uu leeyahay, cabsi badan ma jirto. Sidaa daraaddeed aniga ninka aan isleeyahay uu leeyahay United wuu kusoo baxayaa qadkeeda dhexe ha doonato waa Adam Wharton uu leeyahay, saaxiib yaal. Asaga keliyana kuma filna uu leeyahay, qad dhex oo kaloo labaadna waa inay kusoo darsadaan oo leeyahay oo Premier League ka ciyaara. Marka ra'yigiisa Ryan Giggs sidee u aragtaa? Bal saaxiib yaal, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Ma ku raacsan tahay mise fikrad kaloo ka duwan ayaa adigu qabtaa? Dhanka kale, saaxiib yaal, wararka kale ee maanta la qoray waxaa qayb ka ah isla ninkii hadda aan sheegayno waaba kanaaba. Waxaa la leeyahay Manuel Ugarte waxay u badan tahay inuu Manchester United iskaga hayaami doono xilli ciyaareedka markuu soo dhammaado. Xidigan position kama haysto United. Sidoo kalena United waxay raadsanaysaa ciyaartooy qadaxa ka ciyaarta oo kooxda u ciyaara, number 6na ka ciyaara. Ninkii Kobbie Mainoo heshiis cusubaa laga seexayaa, Bruno inuu sii joogay u egtahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata inuu meeshan boos kaga banaaneen. Haddaba xidig waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu doonaya inuu ka faa'iideysto xiisaha u qabaan kooxaha kale ee Yurub ka dhisan. Juventus ayaa la sheegaya, saaxiib yaal, Galatasaray qeyb ay ka tahay. Sidoo kalena January waxaa jirta in kooxaha Premier League qaar ka mid ah ay amaha kusoo raadiyeen, balse United ay diiday. Xagaaga xidigan waa la fasaxayaa laleeyahay.
Unitedna waxay rabtaa lacagaha ay ka hesho inay kusii xoojisato qadkeeda dhexe, saaxiibyaal. Marka Manuel Ugarte ugu dambeyn United waa ay sii doon doontaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta la qorayay waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qiimaha duldhigta xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Enzo Fernandez. 140 milyan ayaa la duldhigay haddii uu Real Madrid rabo inuu ku biiro. Real ma lagaa celi waaye? Realaa rabaa, adiga afkaaga ma laga saarino? Realshaadi keensaa la dhahay. Qiimaha taagga ay kugu xiranna waxay noqon doontaa 140 milyan. Ha, 115 milyan miyaa ay kala soo baxda kooxda kubadda cagta Chelsea markii hore? Haatan waxay taagan yihiin 140 milyan. Haddaba Real Madrid iyo Florentino Perez 140 milyan ma ka bixin doonaan Enzo Fernandez? Waa calaama su-aal kala isweydiinayo. Balse Chelsea waxay leedahay wax naga gala ma lahan. 6 sano oo qandaraas ayuu ninkan kula jiraa kooxda kubadda cagta Blues. Lacagta haddii lagu keeni waayene, Chelsea ayuu usoo ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bruno Fernandes waxaa laleeyahay labada kooxood ee Yurub ka dhisan ayaa aada u xiiseynaya inay isku dayaan helista adeegiisa. Waa kooxaha Bayern Munich iyo weliba Paris Saint Germain. Ninkan waxaa jiro qandaraaskiisa qodob ku jiro kaasoo ah xil ciyaareedka soo socda wixii ka dambeeya in lagu heli karo 51 milyan lagu burburin karo qandaraaskiisa. Ha, haddii isaga iyo kooxdu ay soo fahmaan, uu dhaho waa baxaya, 51 milyan ayaa lagu burburin karaa 31 jirkan, saaxiibyaal. Haddaba Paris Saint Germain iyo Bayern Munich marka loo fiiriyo, 51 milyan Bruno ku hel waa lacag yar reality markii laga hadlo. Bruno Fernandes 51 milyan ku helana, aabay aabay. Marka United ayaa balse dooneynin in xidigan ay lumisaa laleeyahay, saaxiib yaal. Xil ciyaareedka markuu soo dhamaadana waxay rabaan inay u bandhigaan qandaraas cusub oo dheer uu saxiixayo xidiga uu kusii joogayo gegada Old Trafford. Balse waa jirtaa qandaraaskiisa ninkan 51 milyan ayaa lagu burburin karaa, saaxiibayaal. Paris Saint Germain iyo Bayern Munich ayaana haatan xiiseynaya. Weliba heshiiska waxaa ku jirto koox ka baxsan Premier League. Kooxaha Premier League ma ahan, koox ka baxsan Premier League 51 milyan. Soo Paris iyo Bayern xogtii soo heleen, waxayna isku dayi doonaan xagaaga laleeyahay, saaxiibayaal, in Bruno Fernandes ay ku qalqaaliyaan inuu kusoo biiro kooxahooda. Banooni waa isku qiris, saaxiibayaal. Dadka banooniga dheela waa inay isku qiraan qofba qofka ka fiican. Ninka lagu magacaabo Cucurella waxa uu ka hadlay, waxaa la yidhi, bal left backa ugu fiican caalamka waa kee, Cucurello? Wuxuu yidhi, aniga left back fiicanaan ahay, ma xumi, khataraan ahay, laakiin waa liiga sii fiican yahu dhahay. Left backa waqti xaadirkan dunida ugu fiican uu dhahay waa Nuno Mendes. Isagaa iga horeeya uu leeyahay markay imaato qaybta dambe ee daafaca bidix. Ha, isagaa ah uu leeyahay. Ninkan isagaaba ku guuleystay sanadka lasoo dhaafay daafic bidix uu fiicnaa 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiicnaa dunida. Isagaa dambeedka bidix ku jira, welina waa uu ku jiraa uu leeyahay. Isaga ayaa iga horeeya uu leeyahay, saaxiib. Marka Nuno Mendes cimaamaduu ku tuuray ninkii Cucurella ahaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Arne Slot waxa uu aaminsan yahay Mohamed Saalax waa uu dhiirigeliyey. Waxa uu leeyahay legacygaaga waxaa kusii dari kartaa laba koob oo kale, chance u haysataa uu leeyahay. Labadaas koob waxaa waa ciyaarta hadda socoto ee Manchester City iyo Liverpool FA Cupka ciyaarayaan, koobka inay xoogga la saaro oo kooxda ku guuleysato, iyo Champions League oo Paris ay wajahayaan toddobaadkan. Ha, labada koobna af libaaxay ku wada jiraanba. Midna City hadda la ciyaarayaan ciyaar socoto, saaxiibayaal, iyo weliba halka kan kalena ee Paris Saint Germain iswajihi doonaan quarter finalka. So wuxuu leeyahay Saalax legacygiisa inuu high level sii gaarsiiyo waxaa kasii saacidi karta labadan koob. Sidaa daraaddeed Saalaxow dhiig isgeliyuu leeyahay. Marka waa qidad aad u fiican macalinka u isticmaalayo mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican Liverpool ee haysata, saaxiib yaal, sanadii u dambeeyeyna sababta u ahaa inay koobabkaas waaweyn ku guuleysato. So wuxuu leeyahay seexanin, last danceigaa joogtaa, bandhig fiican la soo bax, si fiican u ciyaar, si ugu yaraan koob lagugu macsalaameeyo. Ha, eber gacmo la-aan inta lagu macsalaamey lahaa, adoo koob kor u sito aan ku macsalaameyn uu leeyahay, saaxiib yaal, Arne Slot. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa sheegay, saaxiibayaal, in kooxdiisa laleeyahay crisis ee ku jirtaa aysan wax crisis la yidhaahda aysan ku jirin. Waxa uu dhaha, saaxiibayaal, aniga markii aan kusoo biiray Chelsea iyo waqtigan markii la miisaamo pointska aan helay, Premier Leaguena lagu miisaamo, kaalinta afraadaan ka fadhiyaa u dhahay. Saddex kooxood bis aa iga fiican aniga, ma jirto koox shanaad oo aniga iga fiican ama afraad oo iga fiican. Marka wuxuu leeyahay wax crisis la yiraahdo ma jiraan, si fiican ayay qaabka ciyaar kooxda ku socota ay ku socotaa. War hadda niyow, horyaalka markaa imaata ma bilaabanin, horyaalka adiga markaa imaata ma bilaaban, dhibcaa lagu sii xisaabtamaya, waa lagaa tillaabsaday. Marka wuxuu leeyahay crisiska ay sheegaysaan haba yaraatee wax ka jira ma lahan, kooxdayduna ma xumo, waa ay fiicantuu leeyahay. Toddobaadyada soo socdana waxaa arki doontaan.
Bandhigeena sida aan sare u qaadno. Sidoo kale maamulka Chelsea waxaa la dhahay ee ciyaartoydu ku eedeeyeen sida Cucurella oo kale in da'yar ay ka qaraabtaan, qorshahaas ma bedeli doonaan maamulka? Aniga wuxuu yidhi maamulka go-aankooda ayaga iskale, laakiin aniga haddaad weydiidaan tala ahaan, wuxuu yidhi waxa balaanka aa ku dhegan tahay waa inaad ku dheganaataa ilaa aa ka mira dhali. Siduu leeyahay dadkii ka mira dhali lahayna waa annaga, taasoo ka dhigan in qorshaha maamulka Chelsea uu sii socon doono ee da'yarta ku dhisan, saaxiibayaal. Sidoo kale isla macalinka Chelsea waxaa la weydiiyey in kabtanka labaad uu ka qaadayo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Wuxuu dhahay maya, lagama qaadin kabtanka labaad, isaga ayaana sii ahaan doona uu leeyahay. Kadib kulanka Manchester City markii lasoo laabto wixii dhaca waa arkaynaa hule, macnaha wax walbaa isbedeli kara mota Bruno ninkaa ma dheelayo door ma dhihi karaa, laakiin sida caadiga hadda wuxuu leeyahay ciqaabtiisii uu qaatay, laakiin ilaa heerkaas baashu ma gaarsiisno. Aniguna xidiga wuxuu dhahay kabtankiisii kama qaadayo, isaga ayaa ahaan doono vice captainka kooxda, yacni kabtanka labaad ee kooxda, saaxiib yaal. Marka Enzo Fernandez maamulka waay waxa ganaaxa sida la dareemaya ee macalinka dhankiisa ganaaxa kama imaanin. Isagu wuxuu leeyahay aniga wax kale oo aan saarayo haba yaraatee ma jirto, isaga ayaa kabtanka kooxda sii ahaan doona uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Trippier, daafaca midig ee kooxda kubadda cagta Newcastle United, waxaa la xaqiijiyey xil ciyaareedka markuu dhammaado inuu beeca xorta kaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ninkaa odayga ah, saaxiib yaal, Atletico Madrid iyo Tottenham hore ugu soo ciyaaray ayaa, saaxiib yaal, xaqiijiyey marka xil ciyaareedka soo dhamaaday inuu Newcastle macsalaameyn doono, saaxiib yaal. Marka Trippier ugu dambeyn Newcastle waa uu ka tegi doonaa oo waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan beeca xorta lagu helo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Matthijs de Ligt waa la wada hilmaamay. Ninkii waxaa la leeyahay 5 bilood uu sii marayaa dhaawac dhabarka kasoo gaara, qalliin waxa la yidhahdaa ninkaa ma uusan gelin. Ka warama, waa bilaa qalliin, haddana waa uu soo kabsan la'yahay si uu garoomada kaga soo muuqday. Rajadiisa ugu weyn waxay ahayd xil ciyaareedka intuusan dhammaanin inuu dib usoo laabto ciyaaro, balse haddeertaan sida wariyaha Samuel Luckhurst uu soo sheegaya, saaxiibyaal, wuxuu leeyahay waxay u muuqataa inaysan taas suuragal u noqon doonin isaga kulamada haray oo aada u yar darteedna xidigan ay u muuqata in dib aan loo heli doonin, saaxiibyaal, xil ciyaareedka ka dhiman. Ninkan 4 bil oo fiican ayuu ku qaatay Premier League iyo Manchester United, laakiin dhaawac dhabarka kasoo gaaray ayaa keentay in dib dambe loo arki waayo. Ugu yaraan hadda 5 bilood uu ku maqan yahay. Warba haddii qalliin ninkii la dhihi lahaa waa soo kabasho qalliin oo ku jira waxay ahayd, laakiin ninka xanuunkii kasoo kabanayaa 5 bilood sii maraa. Marka isagina hadda waxaa leeyahay 2da bilood soo socota in la heli doono looma malaynayaa laleeyahay, saaxiibyaal, ninkaa lagu magacaabo De Ligt. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, taageerayaasha dhinaca hablaha u badan ee Spurs ayaa aad uga xumaaday in De Zerbi loo magacaabo macalinka Tottenham. Sababtay ku haystaanna wax kale ma ahan, waxaa jirtay hadal uu ka jeediyey ninka lagu magacaabo Mason Greenwood markii uu ku biiray kooxda isagu uu joogay Marseille. Uu dhahay wiilkan yar waa la dulmiyey, isaga iyo xaaskiisii haddayba isku faraxsan yihiin oo ayada ii cafiday, maxay tahay dadkan ka daba jaqjaqlaynaya oo ku daba dhegan, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay qoys ku faraxsan waaye, sida loola dhaqmayna uma qalmo u dhahay, waa wiil fiican uu dhahay. Markaa aragtid waxa Ingiriiska ka yaallo iyo weliba sida isagu uu yahay iyo qoyskiisa sida ay yihiin, waa kaaf iyo kala dheeriyo dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay aad aan ugu faraxsanahay in xidigani uu halow leeyahay meel kale ku noolaan kara, macnaha pressureka ka qaadaysa meesha uu joogay kamid ahayd. Marka waxay dhahay ninkii taageeree ninkii dumarka sidaa u galay, sidee anaga kooxdeen Spurs loogu dhiibi karaa? Waxyaabaha ay ku haystaan ayay qayb ka tahay leeyahay, saaxiib yaal, taageerayaasha Tottenham. Marka Mason Greenwood Ingiriiska ma soo laaban karo, war waa ku cunayaan, ha isku soo laabanin meelahaaga Faransiiskaaga, Carabta, meelahaas kasii galnayo, ha soo laaban. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xirayna barnaamijka waxa uu yahay Harry Kane. Waxaa la leeyahay timeka cadaadinaya waqtiga. Dhaawac qoobka ah ayaa xidigan tababarka Ingiriiska kusoo gaaray, kaasoo keentay inuu ciyaari waayey kulanka ugu dambeeyey ee Jabaan saaxiibtinimada ay la ciyaarayeen. Haddaba xidiga ninkii Kompany madaxii ahaa waxa uu xaqiijiyey in kulanka ay ciyaarayaan toddobaadkan ee horyaalka Jarmalka inuusan qayb ka ahayn, laakiin ay ku xirnaan doonto isagoo sida usoo kabto kulanka Champions League ay Real Madrid la ciyaarayaan. Ha kulanka Real Madrid isaga soo usoo kabta ayay ku xiranta uu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba kulanka horyaalka horta waxba maba taraba, kaas 9 dhibcood miya ay ku hogaaminayaan Borussia kusoo xigta, kaas waaba asaga la-aantiisa ka shaqaysan karaan. Kan waxa daran waxay tahay, saaxiibayaal, kan Champions League ee Real Madrid, isagana waqtigaa kulaalayaa laleeyahay. Waa la ogaan doonaa bal xidig inuu diyaar u noqon karo in kulankaasi la helo, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Ciyaarta Liverpool iyo Manchester City qaybta commentiga igu sii reeba. Hadda waxaa arkaya iyadoo 2-0 qaybta koowaad lagu kala maray ooba la boobsiiyeyba intaan barnaamijka duubayay. Liverpool waa la boobsiiyey, ninkii Erling Haaland ahaa ayaa laba xaba ka gaarsiiyey Liverpool. Halkoob macsalaam ay dhihi rabtaa. Warbal qaybta labaad arki doonaa. Qaybta commentiga igu sii reeba, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin.